Usoo furaa naag kale darteeda ama qooq dartiisa kaas aan nolol mu arki, kaas been waay, ma jirto.
Aad iyo aad waa saxan tahay, waa saxan. Aniga been kuma sheegaaye.
Yes, laano Haddii xataa ay noqoto noloshaas oo ku degan tahay naagtaada hadda ay haysatid, bini aadanaa tahay, shaydaanaa ku qaadi karo, shahwaa ku qaadi karto, naaga arki kartaa, waa dareenaa u qaadi kartaa. Naagtii haddaa isleedahay xataa bal waqti la qaado, waxay noqonaya naagtaas waqti kooban oo like yani adigoon reerkaaga dumineynin, naag aa waqti la qaadatay, yani zalla, yani nazwa nazway noqonaysaa. Yani waxay noqonaya adigoon reerkaaga iska duminin, yani shahwo inay ku qaaday oo naagtaas waqti aa la qaadatay aa ka dhaqaaqday, laakiin inaad naagtaada u furtid Inaad naag kaleeta darteeda, arrintaas ma aaminsani.
Maankaal sax.
Nolosha hadda aa sheegaysid oo quruxda badan haddaa haysatid, naag inaad naag kale darteed aa aga tagtid ama noloshaada aa helaysid, nin nolol qurux badan asoo haasto iska haleenaayo nololoosan, yani sida la dhihi jiray, miro gacantaada ku jiro, miro aan geed saaran looma daadiyo.
Aniga been kuma sheegay Saaraha, xaaskeyga qofaan qabo oo keliya leh ma aha. Ani xaaskeyga waxaa u haystaaba booska hooyadeybina ii buuxisay.
Alxamdulilah, Ilaah isku keen dhaaf.
Booska Xaaskeyga iska daa, farxad toosiso.
Ilaah isku keen dhaaf, may dhuunteeda laa. Ilaah isku keen dhaafo, Ilaah isku keen dhooro, adina Allah ku xafido.
Amiin, amiin, adigana sidoo kale.
Way yar tahay, way yar tahay nin rag oo garanayo naagtiis inta soo jab inay isla soo mareen rafaad, isla soo mareen rafaadkii oo ugu soo sabartay, aqoonsan masana diyaar u raxad gelin.
Aniga iyadoo roob da ayaan ku dhex socon waayo, fiiri, iyadoo roob da ayaan ku dhex socon waayo, dusha igu qaada, soo ma ogid?
Taas iyadaa kaa keensatay inay hooyo kuu noqoto. Wallaahi maasha Allah, Ilaah isku keen dhaafo, Ilaah isku keen dhowro. Hadda meeqa sana isqabtiin?
Wallaahi adiga xoogaa isqabnaa adiga, inkastoo saas aan u xasuusanin, xoogaa waa isqabnaa adiga.
Maasha Allah, maasha Allah. Inta isqabtiin iyo in ka badanba isku waara oo isku duqooba, ilmihiina ilmahooda isla arka oo isla korsada. Nolol qurux badan aa idinku Ilaah idinkaga barya insha Allah. Mar walba oo xaaskaaga wanaajisid, Ilaah ku wanaajinayo.
Haa, noo Cabdullaahi Kashka inaan sheego ma rabino.
Xasuusoo galay baaba waa fikiraya miya, waa baxay.
Sanadka inaan sheego ma rabi.
Maxaa ilaa sheegi jiray?
Waxaas ma fiicna no, sanadka waa la qariyaa. Adi Kashka meelaan jooga waa imaanaysaa.
Saara Thank you.
Kashka, Libaaxaaga inaan kuu soo celiyaan rabaaye, goormee soo koray leef?
Xaaskaaga intaa isqabtiin ma taqaanid, yani taariikhda inuusan xasuusanina laga yaabaa.
May, waa si fiican aan u xasuustaa, ee da'deeda la ogaana ma rabino.
Aa, may halaha adi isqabtiin la sheegayno, maxaa xilliga markaas aroosaysan meeqaa jirtay ha sheegin.
Aniga arooskayga ugu horeeyay waxaan galay 2006-da.
Arooskayga ugu horeeyey maxaa kala jeedaa?
Aniga waxaan guursaday 12 naag oo kala duwanaan guursaday.
Waa kaftamuusaa.
Wallaahi.
Oo wallaahi eh. Babje dhaarba ee isku xuji, wallaahi 12 naagan guursada dheh.
Faraha indhaha iga haysee, wallaahi billahi tallaahi.
Ee isku qabo, isku qabo, wallaahi billahi tallaahi 12 naagaa guursada dheh.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Hee.
Waa ku sheegay, ma aaminaysa?
Xuji ereyga, wallaahi billahi tallaahi maxaa waaye? Ya.
Dintaada ku salaamayaa.
Wallaahi billahi tallaahi maxaa ku xog?
Wallaahi billaahi tallaahi, aniga 12 meher aa goobjoog u ahaa.
Aa goobjoog u ahaa. Yani 12 meher oo dhacaya goobjoogkeeda lagaa wacay.
Maya, maya, oo aniga dusheeda ku dhacayba.
Abobo baaba, say wax u rabtaa? Ma kaftamaysidee?
Guurkayga ugu horeeyay waxa uu dhacay aan ku dhaha 2006-dii.
Haye.
Marka soo wareega tagay.
2006-dii waxaa kasoo wareegatay 18 sano maybe, lixdii shan, lixdii xagga yaa 18 sano.
Ay, ka hor 18 sano ka hor aa guurkayga ugu horeeyay gala aniga.
Gabadhan hadda aa isqabtiin?
Maya.
Haa, anikii ugu horreeyay maku weydiinin, tan hadda aa isqabtiin bas 12-dood baa qabtaa.
Maya, 12 sano u qaba aniga, maxaa waxaa maqaaya ugeedi shambo maaha ani.
Hadda meeqaa qabtaa marka?
Only hal.
Hadda halaa qabtaa, hashaan meeqa sana isqabtiin?
Aniga curudkayga oo xaaskayga hadda Ii joogto oo afarta cunug ii dhashay. Curudkeyga waxa uu jiraa 6 sano.
Ah, 7 sana isqabtiin.
7 sano isqabnaa.
Okay. 12-da naagna ilmo may kuusoo kala dhaleen, baabiji?
Halaa waxay ii dhashay wiil, wuxuu jiraa hadda amninaa 15 sano, maybe 15 sano oo inuu jiro ah jiraa. Wiil 15 jir ii joogo.
Halkaas wiil iyo afartan bisaa lagu hayaa.
Shantaasaa ii joogto.
Wallahi maasha Allah.
Aniga wiilkeyga 114-ta wuu dhameeyey.
Maasha Allah.
Arday waa, wax barto.
Sax.
Imtixaanka dowladda u fadhiisto.
Maasha Allah.
Markaasa nolosha waxa lagu dadaalo waxaa waa moogta hadda maanta hadduu isoo ag istaago cunugeyga, inta badan social media waa laga ilaaliyey, waayo walaashay soo korisay asagoo 6 bilood jiraan hooyadiis kala tagnay, walaashayaa markaa soo korisay.
Sax, maasha Allah.
Marka wixii ka dambeeyey, maadaama oo nin ahlu qur'aan noqday oo aniga dhinacan aan soo galo, xataa bal hadduu agtaada imaado noloshaadoo kaleeto baranaa, adiga camal oo noqonaa, iska daayaan isla marka bal iidu u daa meesheeda le ku ahaaye, meesheeda le ku ilaali. Laakiin alxamdulilah, nin 114-ta dhameeyey, mu'adin masaajidoo noqday, haddii iskuulooba dhigtaabo.
Maasha Allah, Ilaaha kuu xafido.
Wallahi alxamdulilah, aada ugu farxaa, maxaa yeelay cad jirka ka soo go'ay waaye. Maanta haddii aniga aan waayeel noqdo kale, waa ninka xoog ii noqon lahaa oo ii qaadi lahaa. Saasaa ilmaha loo dhalaa. Dad hadda waxaa fiir Cabdullahi Kashka, meeqa jir waaye? 34 jir waaye. Hadduu hadda wax dhalo, wadkiis dhaloo noqonaa.
Macnaha anoo hal sana iga weyn yahay afweynka.
Hadduu hadda wax dhalo, wadkiis dhaloo noqonaa.
Afweynkaas anoo hal sana iga weyn yahay miyaabo?
Hay haa, maalinta adi qurux ku dhiigle waa 37 jir.
No, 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 no. Way saxan yihiin kashkow, hadda ay maqloosid abobeel waa da'dan ku guurso. Alxamdulilah, ilma oo facaaga aad dhasho oo isku factihiin xilligaa maxay kuu sheegayaan? Aqli aa ilmo ku korsatidaa leedahay, ilma aa isla koraysiin oo isku aqli tihiin se yeele.
Wallahi ha dhuminin, wallahi ha dhuminin.
Waana kuron. May, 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 may.
Saddex fiiri, saddex waaye.
Fiiri, fiiri, fiiri. Ada hadda su'aalaa ku weydiinaa.
Adaa su'aal ku weydiina horta.
May, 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 anaa adaa ku weydiinaa.
Anaa adag ku weydiina kow.
Xilligan naagaha la ixtiraamaa, dhegeyso. Xilligan hadda la taagan yahay, haddadan baabajey.
Okay, haye.
2024-ta bisha sagaalaad 18-keeda. Yani markaa yareedna aqli ma qabin, haddana aqli ma qabtid.
Su'aalaan ku weydiinaa marka.
Natiijo male marka ay.
Su'aalaan ku weydiinaa. Darad waxaan arkaya leef aa ku jirtay oo cunugaaga u labisaysid oo wax u toosinaysid.
Eh.
Agtaada soo istaagay, isku dhiriraa noqoteen, isku dhiriraa noqoteen.
Sax. Sax.
Markaasaa erey afkaaga waxaa ka soo baxay, maasha Allah, wiilkaygii aniga isku dhiriraaba noqonaa, wuu ila egyahay.
Haa.
Maanta daraad waxaa sheegtay inaa wax kugu dhaceen, aad suuxday miyaa? Yaa garab ku siiyey?
Haa.
Yaa garab ku siiyey?
Asi.
Hadduusan asi joogi lahayn, Ilaahay ka sokow.
Hadduu asi joogi lahayn, Ilaahay dadka lii dabir lahaa. Ilaahay wuxuu as u keenayaa meesha ku.
Dadka inay imaadaan waqtigay qaadan lahayd, sax?
Allahu aclam, wux markaas dhici lahaa ma sheegi karaani.
Okay, waqtiga cunugaaga aad dhashay ma ku faa'iiday mase waa ku khasaartay? Hal su'aal ku weydiiyey.
No, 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 kuma khasaarin. Kan maaragtay cunugeyga haddii 10 jeer kaleeta jaanis la ii siiyo inaa isla asigii dhalo, 10 jeer waa dhalaa, waa ogolaa.
Adi kuma khasaarin ama waa ku faa'iiday? Okay, xagga ii dhig marka, taas dhan xagga iga dhig.
Eh.
Saddex waaye ragga, saddexaa lagu tilmaamaa: wadkiis dhale, wiilkiis dhale iyo walaalkiis dhalay.
Eh. Eh. Okay, ragga keligiis ma lagu tilmaamo.
Walaalkiis dhale waxaa la dhahaa hada da'daa ku dhasho kale wiilkaaga haddaa isla socotiin inaan walaalo tihiina loo malaynaa, inaa ada dhasho looma maleeyo. Rag badan inay ku weydiiyaan macquul, ama caddaan ha ahaadaan ama wadamo kale ha u dhashaan.
Sax. Haa, haa, dad badan ay weydiin, rag maa macala dumar.
Okay, tusaale ahaan ani hadda 40, da 40 sano, tiro 30 markaa gashid, da 40 sana u socotaa.
Sax.
Da 40 markaa aa gashid, waxaa u socotaa tiro 50 u socotaa.
Sax.
Qofku Ilaahay cimrigu u dheereynaayo.
Sax.
Aniga da'dan hadda aan jiro, haddii cunugayga aan hadda ku dhalo 6 bilood camal uu jiro, hadduu 20 sano gaaro, anigana da 40 sano aan ku jiro, 60 sano, 60 sano, cunuga 20 sano markuu jiro waa meeshii ugu wanaagsaneed noloshiisa inay sii hana qaado. Adigana waa yeelaaba tahaybo. Laakiin hadda cunugeyga 15-ka sano jiro, anna 15 sano aan ka weynahay, waa iska daba dhawna dhirir ahaan.
Sax.
Haddii maanta aniga aan gaaro 60 sano, asaga wuxuu jiraa 30 sano, aadaan isugu dhownahay.
Sax.
Ma fahantay? Waxa laga hadlaayo waa intaas.
Okay, anna mid kaleetaa ku leeyahay.
Laba iga dhigay.
Hadda hadda Kashka 34 jir waay.
Haa, sanadkaas sana igale soo dhahay.
Maybe maybe da'da aad soo guursatay, yani 10 sano ka hor kashka hadduu guursan lahaay, laga yaabo afar cid kala, afar ilmoo kala bahbahay ama saddex ilmoo kala bahbaha inay u joogi lahayd. Mar walbo qofka bini'aadanka waa laiska dhahaa le yaraan ha ku guursado, yaraan ha lagu dhalo, waa laiska dhahaa maahane. Way adag tahay qofka inuu yaraan ku dhalo, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaato.
Waa mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u adag waaye, qof walbana kama soo bixi karo. Qofka bini'aadankana wuxuu fiican yahay maroo aqligiisa ee u kala go-an yahay oo asiga sax iyo qalad oo kala yaqaano oo cunugiisa si qurux badan oo u karsan karo inuu dhalo aa habboon. Wallaahi waxaan yaraanta lagu aroosaya lisboobsina. Anaa hadda been kuma sheegaya, cunugeyga inaan dhalay shalaay kama qabi. Alxamdulilah, Ilaahay nimco oo i siiyey, nimcooyinka ugu wanaagsan oo Ilaahay i siiyey, Ilaaha mahadda iska leh. Waqtiga gadaal looma celini karo. Laakiin haddii da'dan hadda aan taaganahay aan ku guursan lahay 30 ama 27 iska dheh, 27 marka ahay waxaan dareemaya aqligeyga 25 iyo 27 inaan isku aqli ahayn. Hadda waxyaabo badan oo markaas ilmanimo ii geenaysay ama aan ku fududaanaya inaan ka tanaasulo ama waxyaabaha oo koosgareeyey inuu cunugeyga aaba la-aan karo, in ani keligeyga koriyo, in ani keligeyga usoo dhabar adeego, ani keligeyga inaan ku rafaado. Alxamdulilah, aabihiisa waa nin boqor eh, boqor inta qof bini aadan oo boqor iyo boqor yah, nin ka wanaagsan oo like aan boqor ku tilmaami karo oo hore aan usoo arkay ma jirto cunugeyga aabihiisa, sababtoo ah aan kala tagnay iyo aan isqabnaba weligiis ima oosan xumeynin. Dadka biniaadanka calafaa kala geeyo oo sababaana labada qof ku kala tagaan, laakiin cunugeyga waa 14 sano, hal maalin, hal maalin mausan igu xumeynin. Hal maalin biilkiisa xil walba u taagan yahay, aabbanimo waajibkii Ilaahay saaray wuu ka soo baxaa. Wax allaalo wuxuu cunugiisa u baahda cad iyo madow waa la siiyaa. Wanaaggaasna anaa ka keensaday, asigana qof wanaagsan waayo, labadeena wanaaggii isku darsanay. Okay, hadda like 3 sano igu weyn yahay, ani 33 jiraa, 36 jiraa. Xilligaas yani like cunugeyga aabihiisi aan laba saaxiiba camal aan nahay, waa wada sheekaysanaa, waa kaftanaa, maxaa leeyahay, haddaan rabno waa iscaynaa, yani dad oo asxaab maaragtay, like walaalo camal, asxaab aan nahay, inkastoo walaalo aan ahayn oo cunuga aan u dhalay. Waxyaabo badan oo xilligaas qaladaad asigana oo sameeyey, anigana aan sameeyey, oo reerkeena naga dumiyey. Maanta xilligan hadda la taagan yahay, haddoo asiga taagnaan lahay, anigana aan taagnaan lahay, labadeenaba waa isla sixi lahayn oo reerkeena nagama dumi lahayn. Asina waa ii sixi lahay, anna waa u sixi lahay. Qaladaadkan iska ilaalin lahayn, qaladkan ka hortegi lahayn. Inta yani dhibaatada ugu badan oo dadka furiinka u geysanayo ama loo kala tegayo ama ilmaha ay u bahdilan yihiin ama ilmaha ay aabala-aan u korayaan, waxa koosgareynaya waxaa waaya da'da yarista lagu guursanayo. Labadaba ay haysanin, wiilka iyo gabadhaba, aqli ay isku xakameeyaan ama ay isku kontroolaan ama ay tanaasul ku sameeyaan ama ay caruurtii ay ku fikiraan ama noloshii ay ku fikiraan ma lahan. Waa la yaryaa, 25 wixii ka hooseeya nolol wuxuu ka yaqaana ma lahan, wuu dulman yahay. Wallahi 18 sana ku guursada ani, like dulmi waay. 18, 19 markaan jiri maazim waa 18 aan ku guursaday. Fa yani waa dulmi, waa dulmi. Yani da'da yarista lagu guursanayo qof bini aadam kuma waaninay.
Adiga ma is jeclaateen mase waa lagugu daray?
No, waa is jeclaanay.
Ilmanimo maaha taas.
Dee ilmanimo ahayn.
Dad is jeclaateen oo waqti aa wada socoteen oo ilaa ay heer guur isla gaarteen.
3 bil, 3 bil bes. Ninka ragga ee waxaa ku dhahay albaabada kama leexleexdo. Cunugayga aabihiisa waqtiga ma hoos laminin, jidkayga uma qabsanin. 3 bil bes aan wada soconay, si nin rag loogu talagalo albaabka aga soo galo, ii guursada oo ii dalbaday.
Aroos baa lagu dhigay?
Yes, aroos, like xaflad yariisaa la ii dhigay. Yani wal waqtigaas xaaladiisa iyo marxaladda markaas uu ku sugnaa uma aysan samixaynin inuu aroos ii dhigo. Xaflad yar oo maaragtay sida cilaansaar oo kale bes, oo gabdhaha asxaabta aan nahay aan wacday besaa la ii sameeyey, xaflad la iima sameynin.
Sacuudiga ma joogtaa mise?
Haa, Sacuudigaa joognay.
Asagad Sacuudi ma ku nool yahay mise agtaada?
Maya, Sacuudi ma ku noolo, Maraykanku ku nool yahay.
Okay, maasha Allah, wax fiican waaye.
Yes, laakiin da'da yarista ah yani qurux badan tahay qofka biniaadanka inuu ciyo ilmo dhalo oo ilmaha la koriyo, laakiin ilmaha meesha ku dulman. Da'da yarista aniga kuma raacayo qof inuu ku guursado. Ninna waxaa ku waaninaa siiba nin 30 sano inuu ku guursado.
Maya, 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 aniga kuma waaninayo taas.
Privateka ha ka hadlin. No, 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 kama hadlo amirishin.
Waxaan ku waaninayaa, aniga waxaan ku waaninayaa qof walbuu awoodo inuu guursado maalintuu qaan gaaro.
No, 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 qalad waa, mas-uuliyad waay, mas-uuliyad waaye. Gabdhaheena Soomaaliyeed iyagoo yar yar isboobsiinayaan, gabar walba da'deeda uma eko. Ilmo badanaa lagu raraa, nin aan mas-uuliyad qaadi karna ilmo u dhalaysaa oo iyadaba wax yariiska weyn Sanadkan nimanka waaweynka mas-uuliyad qaadi karin, 40 iyo above arkaan oo mas-uuliyad qaadi karin, 40 iyo above.
Yaraantiis ma soo ciyaarin.
Carruurtooda ka dhaqaaqaayo.
Yaraantiis ma soo ciyaarin kaas.
Yaa.
Yaraantiis ma soo ciyaarin, wuxuu ku ciyaaroo raadinoyaa hadda.
No, ciyaar suuq, ciyaar suuq le yaraanta doo ciyaara xataa ciyaar suuq, ciyaar suuq le, ciyaar suuq ma weynaado wallahi. 40 iyo above carruurtooda dayacaayna indhaha ku arkaan, aa dhaha karaa hebel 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 waay aa dhihi karo.
Beentaada ma aha, beentaada ma aha, Saara. Waxaan sameynaa, leefka waa ka baxaa, ma fahantay?
Anigu waa ka baxaa bis waay, adla idaahis maalin banaankaa rabin inaan aado.
Noqo inaan ku daahiyo ma jecleen, laakiin maanta si fiican aan u sheekaysanay.
Yes, xaafadaada maxay horta waxaa dhehaysa idaacadaada waa ku waranay maanta TV-gaaga.
Waxaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa wareysi dheer aan la yeelanay boqoradda qosolka ee lagu magacaabo Saara, gabadha London ugu shidan. Wareysigaas ayaa noqday wareysigii ugu xiisada iyo xamaasada badnaa. Saara, waxaan leeyahay farxad ku noolow adiga iyo reerkaaga. Intaan muuqaalkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Saara, hal iyo laba waxaad leedahay idaacadda?
Sidoo kale walaal, waxaa ku leeyahay waa kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa ii wareysatay, waqtiga yaroo uraayo aan kula qaatay waa kaaga mahadcelinaa. Insha Allah adiga asxaabtaada waxaa idin leeyahay Allah idin xafido meel walba aad joogtiin dunida daafaheeda, ficiina u sarreeyo, adduunyada idin ma xumayso.
Adimaa wariye mas anaa wariye? Mac salaama walaalay. Wa
Qaybta naaga araba inaa kuu fadhiisto.
Qaybta, okay, barnaamijka naga, okay, barnaamijka suugaantii salaamaha ayaan galaynaa. Okay, Sara, waxaa soo dhacday barnaamijka salaamaha iyo muusiga ayaan ku jirnaa. Waa wariyihii Sara iyo Baba J ayaa idin wadaan barnaamijka. Sara, waxaan gacanta ku hayaa warqad aroos oo aad u qurux badan. Waxaan jeclaan lahaa warqadan arooska in adiga ku dhiibo, balse aniga ayay igu soo aaday. Arooska iyo aroosada kale ah Sara Qosol Wanaag iyo Omar Barbar ayaa ku aqalgalay canigaas iyo dalka Canada. Waxaan leenahay isku waara ee ubad
Waa bixi rabti, ma bixaysid?
Yah.
Waa degi rabta, lifeka waa ka degi rabta, ma degosid?
Hay, macsalaama.
Hay, khayr badan iyo caafimaad, waqtigaa kuu wacnaado walaal.
badan iyo